Jimco iyo suunqaad wanaagsan, kusoo dhowaada. Halkan waa Raadiyaha Kulmiyo. Qodobada wararka aan idin hayno kuwooda ugu dooroonna waxaa ka mid ah:
Ammaanka degmada Ceel Waaq oo aada loo adkeeyey iyo doorashada xubno ka mid a golaha shacabka oo maanta ka bilaabatay degmadaas.
Madaxweyne Farmaajo oo sharci darre ku tilmaamay doorashooyinka isbarbar socda ee ka socda magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo.
Hadal jeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare oo beri ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho.
Hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay oo warbixin quus ah ka soo saaray malaayiin Soomaali ah oo bilooyinka soo socda wajahaya xaalad macluul ah.
Maamulka Puntland waxa uu guddi baaro u saaray weerarkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Weerar madaafiic ah oo lagu qaaday saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin duuleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Yukrein oo beesha caalamka weydiista lacago malaayiin ah oo dowladiisa lagu taageerayo.
Iyo Maraykanka oo lagu maxkamadeynayo madaxweynihii hore ee dalka Honduras.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 22-ka bisha afraad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayay ahaayeen. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray warkeena maanta. Maxamed Faarax Xuseen iyo Maryam Cabdulla Xasana waa idin waramayaan iyo u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aan ku bilowna ee ammaanka degmada Ceelwaaq ayaa aada loo adkeeyey iyada oo doorasho xubno ka mid a golaha shacabka ee maanta ka dhacday degmadaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo ah wariyaha KNN uga soo warrama gobolada Jubbooyinka ayaa hadda qadka telefoonka toos ugu jira. Cabdimajiid, waxaad faahfaahin naga siisaa doorashada ka dhacday Ceelwaaq maanta.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Goordhow waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada Ceelwaaq oo horey marka heshiiskeeda uu ahaa in Garbahare lagu qabto, laakiin dhowaan loo wareejiyay halkaas. Ilaa iyo 11 kursi oo guddiga ay shaaciyeen jadwalkooda ayaa lagu doortay maanta Ceelwaaq. Doorashada Ceelwaaq waxay ahayd mid markaa indhaha lagu wada hayay iyo qaabka ay noqon doonto, balse waxyaabihii oo idil haddii ay noqoto shahaado bixinta iyo doorashooyinka oo guud ahaanba u muuqday inay isa saarnaayeen ayaa saacado kooban markaa lagu soo gabagabeeyey. 16-kii kursina waxaa laga doortay 11 kursi, iyadoo xubno cusubna ay soo galeen, horeyna xubno ugu fadhiyey oo uu kamid yahay wasiirka waxbarashada Injineer Cabdullaahi Abukar Carab iyo weliba xubno kale oo dhowr ahi ayaa kuraastaasi maanta kasoo muuqday, inkastoo inta ugu badan ay yihiin mas-uuliyiinta golaha wasiirada ee Jubbaland xubnaha soo galay kuraasta tiro badan oo markaa inta badan sida xubno ka agdhow guddiga doorashooyinka ay xaqiijiyeen. Shan kursi ayaa harsan, walow aysan guddiga weli shaacin xilliga ay dhici doonto, balse doorashooyinkaasi kuraastii ugu horreysay waxaa goobjoog ahaa oo maanta halkaas tegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Marka waxaa muuqata in doorashooyinka xilligan iyaguna dhinaca kale Garbaharey iyaguna ay diyaarinayaan doorashooyin kale. Marka guud ahaan waxaa isbarbar socda doorashooyin iska soo horjeeda, iyadoo midda Ceelwaaq ay xusid mudan tahay inay goobjoog yihiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka halka dhanka kalena Garbahare iyaguna ay ku sugan yihiin xubno isugu jira guddiga doorashooyinka FID iyo weliba xalinta khilaafaadka. Marka guud ahaan doorashooyinka ammaanka marka laga hadlayo Ceelwaaq, ciidamo Kismaayo laga qaaday ayaa marka ku sugan dhinaca Ceelwaaq, kuwaas oo ammaanka xaqiijinaya. Marka shan kursi keliya ayaa xilligan ka harsan guud ahaan doorashooyinkii 16-ka kursi ee Gedo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyaha KNN ee gobolada Jubbooyinka Cabdimajiid Cabaas Aadan ayuu kaasi ahaa. Wixii warar ee kusoo kordha wararkaas wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku maqli doontaan insha Allah.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka isbarbar socda ee ka socda magaalooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey ee gobolka Gedo. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha wakhtigiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid doorashooyinka isbarbar socda, kuwaas ee ka kala socda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in sharci darre ay yihiin doorashooyinka baalmarsan habraacyadii heshiiskii 17-kii Seteembar 2021, kuwaas oo uu xusay inay ka kala dhacayaan magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq. Wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka ka socda Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baalmarsan jiheynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamankii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yiri wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaran iyo guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Seteembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay xubnaha madasha wadatashiga qaran ay ku kala seexdeen 1-dii Oktoobar 2020 iyo 27-kii Mey 2021. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in qof lagu soo doortay hanaan khilaafsan heshiisyadii doorashooyinka uusan yeeli karin xaquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar. Sidaas darteed kama qayb qaadan karo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol ku yihiin madasha wadatashiga qaran si waafaqsan heshiiskii 17-kii Seteembar ama uusan soo saarin baarlamanka 11aad. Sharciga waxaa looga bedelayo xeerkii baarlamanka labada aqal ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale tilmaamay in wax kabeddelka heshiiskii 17-kii Seteembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha wadatashiga qaran, isaga oo faray in si degdeg ah ay isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo 16-ka kursi ay ku astaysan magaalada Garbaharey. Madaxweynaha wakhtigiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu ku adkeynayo in lasii dardargeliyo doorashooyinka loo madalsan yahay ee guddoonka labada aqal iyo weliba doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka madaxweyne Farmaajo ayaa ku soo aaday kadib saacado yar uun ka hor markii magaalada Ceelwaaq lagu doortay xildhibaano 11 ah, kuwaas oo ka mid noqonaya baarlamanka cusub ee Soomaaliya.
Waa mahadsantaa Cali Cilmi. Hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya guddoonka golaha shacabka iyo aqalka sare ayaa biri lagu wadaa inay ka bilaabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Waxaa la filayaa in maalinta beriya oo taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Abriil ay magaalada Muqdisho ay ka bilaabato hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaana shalay soo gebagabeeyey diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa guddoomiyaha aqalka sare, ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad ee aqalka sare. Waxaana lagu wadaa in maanta lasoo gebagabeeyey musharaxiinta u tartamaysa guddoonnada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ka soo muuqdeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Si guud musharaxnimada guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya waxaa isku diiwaangelisay ilaa iyo 12 musharax oo saddex ka mid ah ay isku diiwaangeliyeen xilka guddoomiyaha, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ay isku diiwaangelisay laba musharax iyo toddoba musharax oo isku diiwaangelisay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada guddoonka aqalka sare ayaana waxaa la qaban doonaa 26-ka bishan oo qorshuhu yahay, halka doorashada guddoonka golaha shacabka la qaban doono 27-ka bishan Abriil aynu ku guda jirno. Doorashada guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo tan aqalka sare kadib ayaa waxaa loo dareeri doonaa tan madaxweynaha, iyadoo haatan siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka inta badan ay Muqdisho ku sugan yihiin, iyadoo ay xusud mudan tahay in labadii maalin ee lasoo dhaafay ay kulamo siyaasadeed ay ka socdeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay wadeen siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka.
Hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin quus ah ka soo saaray malaayiin Soomaali ah oo bilooyinka soo socda wajahaya xaalad macluul ah. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP oo kaashanaysa hay-ado kale oo samafal oo ka howlgala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa soo saaray digniin culus oo la xiriirta in 16 milyan oo qof oo dad Soomaaliyeed ah bilahana soo aadan ay wajihi karaan macluul hor leh haddii aysan waxba iska bedelin xaaladda abaareed ee xilligan ka jirta meelo badan oo Soomaaliya ka mid a.
Waxaana sidoo kale ay tilmaamayaan mas-uuliyiinta hay-adahan in ay khatartan sii xoojinayso dagaalka aadka u xoogan ee xilligan u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, oo inta badan dadkii taageeri jiray Soomaaliya ay u weeciyeen gargaarkooda halkaasi. Waxaa laga yaabaa in meelo ka mida dalka looga dhawaaqo macluul dhowr bilood socon karta, ayuu yidhi Cabdirashiid Xaaji Nuur oo ah agaasimaha hay-adda Concern Worldwide oo Soomaaliya ka shaqaysa, isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Yahoo News. 3 xilli roobaad oo dadka aysan si wanaagsan uga faa'iidaysan ayaa sabab u noqday ilaa iyo 700,000 oo dad Soomaaliyeed ah oo intooda badan ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley in guryahooda ay isaga qaxaan, islamarkaana ay raadiyaan meel ay nolol wanaagsan ka heli karaan. Hase ahaatee intooda badan meelihii ay tageen xaaladda waaba ay uga sii dartay oo nolol adag ayay wajahayaan, waxaana aysan helin gargaar ku filan oo ay noloshooda kusii dhaqaajin karaan. Xaaladdu ma aha keliya mid laga naxo, balse sidoo kale waa ay sii xumaanaysaa, ayuu yidhi Patrick Yosef oo ah agaasimaha gobolka ee guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas u qaabilsan Afrika. Waxaana uu sheegay in xilligan xaaladii ugu khatarsanayd ay wajahayaan dad badan oo ku nool Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Dadku waxay si weyn uga tegayaan guryahoodii iyagoo raadinaya cunto iyo biyo. Haween iyo carruur ayaa ku dhimanaya jidadka, laakiin khatarahaas oo dhanba waxaa uga sii daraya iyadoo dadkii aan loo haynin gargaar ku filan. Dad fara badan oo horraan ku mashquulsanaa sidii loo garab qaban lahaa dadkan Soomaaliyeed iyo guud ahaan Afrikaanka ku dhibaataysan Geeska Afrika ayaa iminka waxa ay indhaha la raacayaan dhibaatada ka soo cusboonaatay Ruushka iyo Ukraine dhexdooda. Sidaa daraaddeed, haddii bilaha soo socda aysan waxba iska beddelin abaaraha, malaayiin Soomaali ah ayaa macluul hor leh wajihi doona, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale WFP ay sheegtay in wakhti badan ay gelin doonto sidii ugu yaraan caawin ku filan ay u heli lahaayeen malaayiintan qof ee Soomaaliyeed iyo Afrikaanka kale ee wajahaya xaalad abaareed, iyadoo lagu jiro bisha barkaysan ee Ramadaan, islamarkaana xilligii roobaadka weli si wanaagsan aan loo helin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa guddi baara u saartay weerarkii ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in cid kasta oo ku lug yeelata dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxa uu ka taxsiyeeyey shaqaaqadaasi ka dhacday gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaana uu Eebbe Jannatul Firdowse u weydiiyey askarigii ku naf waayey inta ku dhaawacantay, waxaana u rajaynayaa Eebbe in uu boogadhayo oo ugu horeeyo Nabadoon Yaasiin Cabdisamad iyo taliye ku-xigeenkii qeybta booliiska gobolka Mudug oo ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhacdadaasi lidiga ku ah nabadgelyada iyo xasilooni darrada gobolka Mudug iyo kan degmada, sababayna dhaawaca iyo dhimashada muwaadiniinta reer Puntland ee halkaasi ku dhaawacmay. Waxa uu sheegay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash in uu guddi u magacaabay hawshaasi baaritaan ku sameeya, sidoo kalena u kuurgala shaqaaqada halkaasi ka dhacday, isaga oo sheegay guddigaasi kadib marka ay baaritaanka soo dhammeeyaan in falkaasi cidda ku lug leh ay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, taasi oo uu sheegay in ay khatar ku tahay ammaanka Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar madaafiica ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin gobolkaas. Saldhigga la weeraray ayaa waxa uu ku yaalaa deegaanka Baar Sugaan, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka, mana jiro weli wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay maanta howlgallo ka wadaan deegaano u dhowdhow deegaanka Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose.
Halkaad warkaas kala socotaan waa idaacadda Kulmiye Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dalka Honduras ee ku yaala Ameerikada Dhexe ayaa Maraykanka u gacan geliyey madaxweynihii hore ee dalkaas Juan Orlando Hernandez si uu u waajaho eedo la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo hubka. Madaxweynihii hore ee Honduras ee Maraykanka loo gacan geliyey ayaa mar ahaan jiray Xulafada ugu muhiimsan ee Maraykanka ee la dagaalanka daroogada. Madaxweyne Hernandez oo xilka kasii maqnaa 3 bilood oo keliya ayaa isaga oo katiinadaysan waxaa lagu wareejiyey saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka daroogada ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano DEA, kuwaas oo diyaarad khaas ah kusoo qaatay, waxaana la filayaa inay maxkamadi uga bilaabato magaalada New York ee wadanka Maraykanka.
Ugu dambeyntiina, Maxamed oo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay intii lagu guda jiray shirkii wasiirada maaliyadda adduunka in dalkiisu uu u baahan yahay 7 bilyan oo gargaar ah si uu ugu shaqeeyo. "Waxaan u baahnaa doonaa boqolaal malaayiin dollar ah si aan dib ugu dhisno dalka," ayuu raaciyey. Tani waxa ay timid intii lagu guda jiray khudbad uu madaxweynuhu jeediyey iyada oo loo marayo habka aaladda muuqaal aragga ah. Bankiga Adduunku waxa uu ilaa haatan qiyaasay qiimaha waxyeelada agabka ah ee Ukraine dalbatay ilaa 60 bilyan oo dollar in ay ku kacayaan.
Guud ahaana warkii dunida oo duhurkan Jimcada kala socoteen KNN waa naga intaas.